Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay inay aqbaleen natiijada doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar, taasi ku guuleystay xisbiga Wadani. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu hambaliyey madaxweynaha haatan loo doortay talada dalka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aada iyo aad halkan maanta uga caddaynayaa in xusbiga Kulmiye si buuxda, si niyadsami ah, si siyaasi ah, si qarannimo leh uu u ogolaanayo, u ogol yahay natiijadii doorashada bisha 13-keedii dalka ka dhacday. Uu xusbiga Kulmiye ogol yahay, ansixinayo, hambalyeynayo musharaxa madaxweynaha loo doortay iyo xusbiga, maxaanku idhahday, talada ku guuleystay iyo xusbiyadii kale ee soo baxay iyo kuwii hore iyo ururadii iyo xusbiyadii doorashada ka qayb galay intabana aan ku hambalyeynayno. Xusbiga Kulmiye, maadaama uu intaasoo sanadood talada dalka soo hayay, maanta ka marin habaabi kari maayo, bisaylkiisana way ka muuqataa. Waana xusbi soo gaamuray oo 14 sanadood dalka soo hogaaminayay. Ka baydhbaydhi mayno, kana leexan mayno dariiqa iyaga siyaasiga ah ee horena uu caanka u ahaa. Horaa xusbiga Kulmiye layidhi waa lagaaga badiyey doorashadii hore, uu aqbalay, dabeedna dib buu usoo halgamay, mar labaadkii buu ku helay inuu ku guuleysto doorashada qaranka. Maantana kuwa soo socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Tanna maanta xusbiga ahaanna waanu kusoo baxnay doorashadii. Madaxweynaha iyaga xusbiga ka sharaxnaana iyo xusbiga Kulmiyana waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada iyadaasi mid gargaroocashale maaha, hambalyada iyadaasi maaha mid hadallo kale meelmarinaysa maaha. Hambalyadaasi waa midaanu ogol lahay in doorashadan nalagaga guuleystay, waa midaanu ogol lahay oo hambalyeynayno oo boogaadinayno ciddii hambalyadan ku gooleysatay. Qarankan muddaanu usoo halgamaynay, qarankan muddaanu soo maamulaynay, qarankan cid kastaana xaq bay u leedahay inay maamusho. Cid kastoo xilka timaadana waxa qudhaanu kula talinaynaa waxa weeye annaguna inaanu qaranka ka mid nahay, kana shaqaynayno filmustaqbalka, iyagana la shaqaynayno. Iyagana waxa qudhaanu leenahay waxa weeye qaranka nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, hogaankiisa iyo maamulkiisa dadaalka ugu badan ee aad gelin kartaan, maxaanku dhahdayey, geliya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda qarankana waan u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiye dardaaranka aan farayo iyo hadalka aan u jeedinaya waxa weeye, qarankan waynu soo maamulay muddadii ugu dheereyd oo aanu xusbi qarankan ka tirsanay aanu dalkan soo maamulin ayaa xusbiga Kulmiya soo maamulay. Xubnihiisa, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa, waxaan intaba farayaa in qarankan natiijadana waynu aqbalay, natiijadana inaynaan gargaroocanin. Walaalaheenna waynu soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baan doonaynaa in deganaansho, bisayl siyaasadeed oo aynu ku xusbi soo gaamuray acdaadiisa iyo xubnihiisa guda iyo dabadiid meesha ay kastay joogaan, waa dad soo gaamuray oo soo bislaaday. Waxaan idin farayaa in bisayl siyaasiga idinka muuqdo. Waxaan idin farayaa in deganaansho iyo ilbaxnimo iyo qarannimo iyo qarankoo loo tudhayaa uu idinka muuqdo. Waxaan idin xasuusinayaa muddada 14-ka sannadood ee dee xusbiyadu way nala tartamayeen, inaku aynu ku guulaysanay. Maanta waa inaanay idin dhabin in xusbi kala guulaysto. Qaranka nin waliba wuxuu tarayo iyo halka uu ka marayo isagay jirtaa. Inaka teenu waa inay meel cad fuushaa, waa inay meel cad istaagtaa, waa in dalka loo tudhaa, waa in dadka loo tudhaa.
Cabdiqaadir Sako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.